Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Waxaan sameyneynaa markaa project kale. Projectka wuxuu noqon doonaa calculator. Calculatorka marka wuxuu shaqeyn doonaa sida caadiga calculatorada kale, stylekana siina. Dabcan mar walibana waxaan isticmaali doonaa Tailwind CSS. Okay, so waxaan sameynaysaa tusaale kale 56 loo dhuftay 6 haddaa dhahayd, already wuu ku shaqeynaa, wuu tirtirmaa qeybahan oo kale, plus, minus iyo wixii lamid ah. So zerona halkaan aan dhignay. So already marka wax walba u baahan tahay calculation ayaa markaa ku isticmaalaysaa. So dabcan JavaScript oo kusoo sameynay calculator. Haddii aad jeceshahay marka course JavaScript oo kusoo qaadan kartaa marka qaabka calculatorka loo sameeyo. Qaybta waxaan ku baranaynaa marka React aan ku baranaynaa. Dabcan aad ay isugu dhow yihiin, balse waxay ku kala duwan yihiin waxa la isticmaalayo iyo sidoo kale qaabka loo qorayo meelo qaar oo keliya. So inta badan oo iskala sameeyihiin. Marka insha Allah waa arkaynaa qaabka u sameynayna calculatorkan. Waa very easy, aad u fudud yahay. Marka isku daya insha Allah inaad samaysaan. So already marka maanta oo dhan marka ma sameynayno project cusub oo waxaan ka wadaa ma soo dejinayno React, gaar ahaan Vite inagoo isticmaalayno Vite, balse waa kii hore isticmaalaysaa. Mar waliba waxaad ka bedeleysaa indexka, qoraalkan ka bedelaya oo titleka. Then marka appkan oo soo bilaabina RFC ayaan kusoo bilaabay. Then waxaa weeyaan hore ayaan u soconaynaa. So Tailwind CSS ka uu ku disan yahay everythingna marka sidii hore weeyaan. Marka already meeshaan unbaa isbedesh. Marka waxaan isticmaalaynaa divki, div aan isticmaalayna, div halkan gelinaynaa. So divka mar walba wuxuu noqonayaa classkan uu qaadanaya mar waliba, all the time classkii uu qaadanaya oo ahaa in markaasi wixii aan dhexda soo dhigayno. So classkana ma soo celinayno, waa intaan ayay ahayd. Marka already hore ayaan u socon karnaa. Okay, so calculatorkaa samaysanaynaa, div aan sameynaya, kadib div kale aan sameyn doonaa. Divkan wuxuu noqon doonaa kan inputka, input aan gelinaya. Inputkana wax kale maahan, waa kan markaasi qoraal ku qoran, kan inputka qoraal ka soo baxay, balse wax ma lagu qori karo. So sidee loo dhidaa marka arrintaas waa arkeynaa, balse wax ma lagu qori karo. Sidee loo dhidaa waa arkeynaa. Okay, waxaa loo dhidaa meeshaan waxaa la read only. Kan hadda hal mar soo fasaxno, waxaa la read only aa laga dhidaa. So read only markaa ka dhigtid, already wuxuu noqonaa in inputkan wax lagu qori karin. Sidoo kanoo kale hadda waxa lagu qori karaa, balse hadda inputka hadda aan sameeyey wax laguma qori karo kale. So hal mar read only aa ka bixiyo si aa u aragtaan horta inputka inuu shaqeynayo. Saa ujeeda, inputka waxbaa lagu qorayaa, balse haddaa ka dhido meeshaan read only haddaa dhaho, meesha inputka waxaa arkaysa inaan waxba lagu qori karin mujida. So qoraalka hadda waa ku qortay, iska dhaaf, balse wax kale laguma qori karo. Read only aa la dhahaa. Dabcan waxba unbaa kasoo muuqan karo oo waxbaa laga akhrisan karaa ama waxbaa laga arki karaa, saa u taqaaniin. So intaas keliya ayaa markaas ku daraysaa. Then inputka waa kaya. Qaybta hoose waxaa weeyaan marka buttonska. Buttonska waxaan gelinaynaa div ayaa gelinaynaa. Marka 1 2 3 marka button ahaan u sameynaysaa, saa ujeedaan. So marka waxaa waaye intaanu dhan waaye afar iyo afar iyo afar iyo saddex iyo laba isku wataan. Marka saasa u sameynaysaa. So hal mar haddii aan dhaho button, kadibna aad ku dhufto like 16, I think 16 ma gaarayaan, balse xilli 16 aan ku dhuftay. Balse aragna insha Allah, afar iyo afar iyo afar way badan yihiin dabcan. Okay, so waxaan leenahay afar koowaad waa kana. Okay, afarta kalena waa kuwana. Kadibna afar kale waa filaya, kow, laba, saddex oo afar ah. Okay, iyo saddex iyo laba button, mid kalena ay dhinaa, saa ujeedaan. Okay, nice. Marka buttons marka nambaraa ku qoran. So nambarada qaabka uu qoran yahay u qor insha Allah. 7 8 waa idin tusayaa si ay ula qortaan. Anna aa u qor sidoo kale, saa u qor insha Allah. Video baas dhigi kartaa. Aniga qaabka u qori lahaa waa isxalinayaa. Okay, saana u yareystay ani ahaan. Okay, marka waxaan sameynayaa meesha waxaan ku qori doonaa 7 8 9 8 9, kadibna calaamadda qaybta weeyaan calaamadaas. Kadib waxaan sameynaynaa 4 y 4 5 6, kadib calaamadda ku dhufshada asterisk y. Asteriskna wuxuu ku yaalaa dabcan shift 8. Haddaa programmer tahay waa inaad qaana dabcan. Kadib 1 2 3 weeyaan kan, waxaan leenahay 1 2 3, kadibna minus, calaamadda minuska, kadib zero iyo point waa meeshaan. Waxaan leenahay zero pointi. Dabcan wuxuu ku yaalaa calaamadda markaas ka weyn, greater thanka.
Kadib plus weeyaan kan marka. So kadib waxaa ku xigay sida oo clear ah tirtiritaanka, kadibna equal. So intaas keliya u baahannahay already. Marka wax walba soo qorana oo soo qormaya saa ujeeda. Dabcan styleka cajiib weeyaan, because wax saa u qornaa waxaa la rabaa in laga dhigo sida tan. Okay, runaantii cajiib weeyaan styleka. So wax saan u qor hadda intaa yar aa ujeedaan, inputkaas yar iyo qoraalkaas safka ku jiro ayaa la rabaa in sidaan laga dhigo runaantii. So it's very nice, soma? Okay, and intaa markaa sameyso, easily markaa style gareyneynaa. Okay, soo dhaweyso, soo dhaweyso. Marka waxaan ku bilaabanaa qaybtaana ku bilaabanaa oo width aan siinayna ku bilaabana. Waxaan leenahay width ahaan waxaan siinayaa 96 oo cabirka ugu badan ee number ahaan loo siiyo. Padding aan siinaynaa oo 6 ah. Backgroundiisana waxaan ka dhigaynaa white, oo qoraaladii wax walba meesha ku wada jiraan backgroundeedu white uu noqonaa, ujeedaa? Okay, so intaas sameey. Kadib mar walba waxaa idin sheegay rounded inaan raacsiinayo iyo sidoo kale shadow inaan raacsiinayo. Okay, good. So intaas sameyso, inputka usoo laabanaysaa. Marka inputka meesha padding le si divkan, because qoraalada inputka space udhexaysay, padding bottom, kadibna 4 6 5 isticmaali kartaa, whatever. Okay, so four kale isticmaala is okay. Kadib inputka style garee, caadi style garee keligiisa. Waxaa dhehaysaa class name inputka. Marka qoraalkiisa weynee, waxaa dhehaysaa text 3XL. Sidoo kale waxaa la rabaa width inuu meesha wada qabsado inputka. Cilada maxay tahay? So kan soo xir. Meesha width inuu caadi wada qabsadaa la rabaa. Marka waxaa dhehaysaa width full, aa dhehaysaa width. Okay, width full aa siinaysaa. Haddii kale saa ujeeda sidoo noqdo ujeedaan. So width adi markaa full dheh adigu sheedo. Marka waxaa dhehaysaa padding aan siinaynaa, padding 4. So hadda wax ma lagu qori rabo, balse waxa kasoo baxayo waxaan rabnaa in padding uu qaato. Qoraalkan waxaan leenahaa text right, dhinacaan aan marsiinaynaa qoraalka. Oo hadda markaa wax ku qoraayo ama read only aan tirtiro. Markaa wax ku qoraayo ujeedaa qoraalka intuu kasoo baxa. Marka calculator maadaamuu yahay, qoraalka meeshaan nooga soo bixi doonaa. Marka text right ayaan dhahay. Okay, so intaas keliya waaye. Background waxaa siinaysaa grey. Background wuxuu watay grey, greysa marka 100. Kadib border uu watay, dabcan waa aragteen. Borderka waxaa dhahaysaa borderka ugu weynaa border two karig, kadibna slate ama grey, labadooda mid si. Waxaan siisanaynaa hadda grey aan ku wadaynaa, 300 siinaynaa. Okay, so border colorkiisa waaye. So border grey uu qaadan doonaa. Refresh dheh, border grey uu qaadan doonaa. Marka outline-ka I hope waa isu tirtireynaa. Outline none iska leh, it's very nice. Marka outline-ka waxaa shiraysaa none. So roundedka muhiim waaye. Marka rounded LG inaan ka dhignaa fiican oo large rounded aad u badan. So rounded kaas u qaadanaa. Okay, so intaas waaye. Buttonska u imaana. Marka buttoniska, the buttons waxaa waaye, horta hore waxaa la rabaa afar afar waaye. Saa ujeedid griddaas isticmaalnay. Marka afar afar ayaan ka dhignay. Kuwan kale labadan oo kale qaabka u sameynay iyo kan qaabka u sameynay intusaa, balse afar afar maadaama yihiin grid caadi a isticmaalnay. Marka waxaan sameynay divkan ku jiraan, waxaan sameynaynaa grid cols four a isticmaalay, grid cols four. Okay, so marka afar column aa laga dhigay. Marka button waliba, marka maadaama buttonada dhan ay isku mid yihiin, maahan inaa hal mar styleka inta ku wada qoro. Marka waxaan ku sameynaya styleka qaybta index.css ka ku sameynaya, anoo Tailwind CSS isticmaalaya, balse styleka ayaa marka wax isticmaalaya btn. Btn classkan marka ma soo celcelinayay, hal mar ayaa wax ku sameynaa qaybta markaasi qaybtan oo indexka ku sameynaa. Dabcan kahorsta Tailwind CSS ku qaadanay, laakiin hadirta xitaa waa idin sharxa. Waxaa laga wadaa haddii stylekan uu soo laalaaban lahaa oo background button wal background cabir wax walba u qaadanaa mano, kadib buttonada waa isku mid, soo ma? Buttono qaar ay ku kala duwan yihiin, laakiin buttonada qaar ay ku kala duwan yihiin gooni oo style gareynaynaa. So marka button walba class btn aan qaadanayna. Dabcan classka btn ka kugu cusuba. So then waxaan sameynaynaa fileskan delete. So then waxaan sameynaynaa qaybta indexka imaanaya, waxaan sameynaa .btn. So .btn markaa dhaho, button walba maxaa rabaa? Marka button walba waxaa bedelaya cabirkiisa, waxaa bedelaya padding siinaya, wax walbaa siinaya. Marka Tailwind sidee uu siinaa? Waxaan sameynaa dot apply aan dhihi doonaa, at apply aan dhihi, waxaan dhihi doonaa at apply. Kadib class waxa isticmaalaa oo Tailwind CSS caadi ah, Tailwind CSS caadi ah. Padding 4, text qoraalka waa weyneynayna, waxaa isticmaalayaa 2XL. Fonti marka waxaa yar semi bold waaye. Then waxaan isticmaalaynaa qoraalka, waxaan ka dhigaynaa white, background wataa. So already background, I think, let's see, waxaan leenahay rounded. So background grey waaye. Haddii hover la siino waxaa weeyaan Xogo yar gray yar u qaadanaa. So let's see, background yaa dhenaa bg gray. Okay, waxaa dhenaa 200. Okay, marka each one waaye, mid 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 walba waaye, saa ujeedaan. So then marka space aa la rabaa. I think space intaa ka siinayna. So because qaybtan waaye qaybta oo aan ka siinay gridka, waxaa dhenaa marka gap 4. So marka waa kaya input button walba marka qaabkaasuu noqon doonaa is very nice. So haddii hover la siina, colorkaasuu qaadan doonaa. So colorkaas waa inaan sameeyaa isina. Waxaa siin doonaa hover. Hover haddii la siiyo, sameynaa gray. Gray marka wuxuu noqonaa, let's see, gray hadda waxaa dhahay 200 soo 500, 500 taa dhow waa okay. Mar saas kale waay, saa ujeed ujeedaa. So I think 400 waaye is okay, 500 xitaa okay waay. Marka hadda waa kaya hover hadaa dhow saasuu noqonaya. Rounded waa siin soo rounded, laakiin large lg dheh, rounded lg. Okay, it's very nice. Marka saan waaye, laakiin waxaan rabaa qaybtan oo kale hadda zero. Waxaan rabaa tusaale kale kan inuu inta imaado oo 0 1 inuu labada xaba ama lagu qaato. Mar si uu qaato aad u fududahay. Meeshaan imaanaysaa, labada waa kanaa, zerona waa kanaa. Marka waxaa dhehaysaa colspan, waxaa la isticmaalaysaa colspan 2 ayaa dhehaysaa. Marka meeshii hal xaba loogu talagali lahaa, laba xaba, laba meel oo qaadanaa. Colspan, col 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 colspan. Kadib marka meeshii laba xaba loogu talagali lahaa, asaga halkaas xabaa qaadanaya macnaha. Okay, so labadan waxaa la rabaa halkii xaba laba meel inuu qaato meeshii laba meel loogu talagali lahaa. Marka colspan 2, colspan 2 baa gelinaysaa. Marka labadooda meesha waxaa gelinaysaa colspan 2, colspan 2. Sidii laba meel oo qaadana, kana laba meel. That means waa ujeedaa, kan labada meel oo qaatay, kana labada meel oo qaatay. Marka meesha cilad kale jirto, ciladaas oo ah colorska. So colorska marka kuwaanoo kale operators u bixinaynaa, kanna waxaa weeyaan kan clearka waa. Marka hadhowna style aa siinaysaa, iska fududa sooma. So waxaa dhehaysaa clear, kana operator aa u bixinaysaa oo keliya. Stylekan hadhow waxaa ku siinaysaa qaybta hadda aan ku siinaya. Marka wixii operator marka classkan c oo plus iyo minus ah iyo kudhufsho ah iyo calaamada qaybtaba intaba ujeedaa. So classkan hadhow marka meeshaan ku style gareynaa. Marka already waa soo qaadanaya, maadaama iska fududahay, idinkana aad samayn kartiin insha Allah, waa samayn doontaan oo lidmo. Okay, let's see, waxaa sameynaya intaan waa ujeedaa. Marka operatorka waxaa siinay classkan, clearkan waxaa weeyaan classkan oo clearka ah, clear soo dheh sooma class clearka intaas siina. Marka intaas keliya waaye, aad aynu fududahay, wax adag maahan, saa ujeedaan. Runaantii styleka aad ugu fududahay. Marka haddartan waxaa kaa rabaa marka inaad soo style gareyso insha Allah. Tailwind CSS isticmaal. Mar walbana insha Allah waxaan ku dadaalayaa inaad fileska ama projectyada aan sameynayno linki hoose inaan soo dhigo. Marka linki hoose qaybta description ku dhufo, meel ay ku qoran tahay file source, source file ay ku qoran tahay, linkaas ku dhufo. Insha Allah waxaa helaysaa codeka oo dhammaystiran. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysteen projectyadii hore iyo projectyaanba. Waxaa noo dhiman marka qaybta inuu shaqeeyo. Hadda marka wax shaqeynayo ma jiro. Kan waa kii hore, sorry ah, waa kii hore. Kan hadda waa kanaa, ciladan ay haysatay taa kan hadda. Okay, kan hadda waxaan ay haysatay cilad. Kan hadda waxaan ay haysatay cilad. Wuxuu yidhi hover bgm primary, bgm primary hoverka ma hayno, oo bgm primary hoverka waxaa waaye waa colorada la keediyo kamid yahay. Marka colorradan ma keedin leeyahay. Marka hadda keedinayna waa kana. Marka waxaad gelinaysaa tailwind css.config.js ka gelinaysaa. Marka waa kana primary dot hoverkan waaye colorkan. Markii hover la siiyo, colorka uu qaadanayo waa. Marka intaas waaye. So soo install garay insha Allah. Hadda ma shaqeynaya. Marka waxaan ka shaqaysiinaynaa cashirta ma inoo balana. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.